Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xogo la yaab leh ayaa ka soo baxaya kiiskii gabdhihii lagu laayay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waraysi xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo fasaxayaa, balse intaasi ka hor muuqaalka like garee, sina share garee, channelkeenan kusoo biiro, subscribe noo saar si markaasi xogaha aynu halkan kusoo gudbino si maalinlaha aad ula socotid. Adeerka laxmiga ee gabdhihii lagu gowracay xaafadda Islii si xunna loo qalay ayaa xogo xasaasi ah ku bixiyey waraysi uu maanta bixiyey. Waraysigaasi ayaan rabaa inaad ila daawataan oo aad si wanaagsan ila dhammaysataan si markaasi xogahaasi oo ka soo kordhay kiiska gabdhahaasi aan halkan idinkula soo wadaago. Aabbahan ayaa bannaanka keenay xogo la yaab leh oo markaas ku cusub kiiskan. Haddaba waxaa idiin soo fasaxaya muuqaalkaasi, daawasho wacan oo wanaagsan. Kommentidana waxaad ugu soo duceysaan gabdhahaasi walaalaheena ahaa ee haatan naga hooseeya.
Gabdhaheenii Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirikuteenta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka, midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay warisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kolley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin aan lagu Wagaag, Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hortay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay.
aan lagu mashquulin.
Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dembi baarista, iyagaa noo soo saari doona insha Allah. Labada maalmood gudaheedana waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidence oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weeye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Cidda gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka hawshiina ay hawl Soomaaliyeed, arrintii Soomaali ay
dhacdada dadka geystay inay Soomaali yihiin.
Ay kusoo biyo shubatay.
Sax wey.
Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag, qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay se qaabna qof noocee ayuu ahaa inta hadda xogta idinka ina soo gaadhay?
Qofka waa la yaqaanaa oo gaariga wada, oo wadaha gaariga ahaa waa la garanayaa. Marka laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin. Marka laakiin waa qof la yaqaano oo Soomaali ah, lana garanayay lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey ma ogin. Ma aha qof tagsiila maalinta ay la kulantay maaha, waa qof ay tagsigiisa hore u qaadan jirtay, is yaqaaneen, famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay.
Tagsigiisa isticmaali jirtay.
Tagsigiisa isticmaali jirtay.
Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeya intaad ogtiin idinka?
Maya, kama mana u malaynayna inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay maseyrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timid oo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaksi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa in lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay, kufsi baana la i geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey. Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda oo nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay, laakiin qof hadda uu markaas isagu u arkaya inaysan ahayn qof maskaxiyan u joogta inay ahayn. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa ah oo ama social mediahana waan maqalnay, idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hor dhici karo. Waa ogaanaynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Wagaag Maxamedow, haddaan dib kugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa un saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay ee labana is dhalay, midna eedada loo ahaa. Bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday, ma saddexdaa unbaa ku noolaa misene carruur kalaa meesha ku hadhay?
Caruur kalaa joogta oo ku hartay meesha, iyaga keliya ma ahayn.
Waa hagaag. Arrintan hadda baaritaanadan socdo, rajo intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo kasoo baxay hadda saacada ilaa soo dhaafay?
Wallaahi kolley ma aqaan mediaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo suspect ugu muhiimsan ah gaarigaas hawsha ku jiray iyo ciddii waday. Marka annaga marka ma garan karno wixii ma aragtay kale oo ay booliiska ay hadda investigation ay gacanta ku hayaan, laakiin wararka ugu dambeeyey ayaa ahaa in gaarigaas uu yahay waxa hawshaas qabtay iyo ciddii waday detailskeeda, laakiin wax kale oo hadda soo baxay kulley dabcan waxa uu soo bixi kara waxaa weeye yaa operationkaas gaariga kula jiray iyo qofkii operationkaas, qofkii gaarigaa waday gacanta dowladda ma soo galay. Inahaas ani kulley xalay 5-tii saac oo habeenimo, waqti 11-ka fiidnimo ah ayaa warkeeda arrimaha warkooda igu dambeysay. Arrimahaasna ma aragtay waxna soo gaaray ma jirin weli.